Kaasaa isku soo abaabsheen, soo maaha? Axmedoobe markaan u soo noqonno, weligiis iyo allihiis Axmedoobe Garbaharey ma imaaday? Meeqa sanuu madaxweyne yahay? Ilaa haddana ha tusi, ilaa haddana ha tusi. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Axmed Madoobe shakhsiyaddiisa nacayb looma qabine, maamulkiisaa nacayb loo qabay. Maamulkiisana waa kii hadda u dambeeyey oo geystay Beled Xaawa. Waxaad aragteen ka geystay sagaalka cunug ee sumaqadada iyo hooyadood iyo aabbahood madfaxa ku riday wey. Asagana waa soo amray, Maxamuud Siidna waa sheegay, Cabbaasna waa ku soo tuuray. Waa is wataan horta jidka waa kanaa hamoodina hebelaasaanay kanaa fiicnaayo midna hadhiina. Axmed Madoobaa soo amray, Kenyaa soo qaaday, Beled Xaaway keentay, Cabbaasay u soo dhiibtay, madfacay ku dhufatay. Markii madfacii ku tuurayna waxaa sheegtay Maxamuud Sidaa yidhi annagaa ku dhufanay madfaca. Haddana intaa waa isleeyihiin masla qaadana taa ayadaa. Intaba ha dhecen, intaba ha dhecen, intaba dhulka ha la goo, ha la goo dhulka nabaddiidkoo dhan, dhulka ha la goo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa qaaska qaranka, Haramacad iyo Gorgor, ha nooladeen, ha nooladeen. Waad mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa oo beesha caalamka u sheegayaa, annagu waxaan qaadanay daayarta Soomaaliyeed oo calanka wato, iskoolka wadatooy. 54-tii waxaan qaadanay daakhiliyada. Awowyada annaa ku soo dhammaaday inuu Talyaani yidhahdo daakhiliya siiya Soomaaliya. 54-tii daakhiliya qaadanay. 1954-tii waxaan qaadanay daakhiliyada. 1964-tiina waxaan qaadanay calankeenaas buluga oo United Nationska gallo, xor baan noqonay oo Soomaaliya la dhahaa. Intaa ayadaa kadib nin nin yeelan karana ma leh, dowlad dowlad yeelan kartana ma leh, dal dal ku soo xadgudbi karana ma leh. Waxa saa noo galay waxaa waaye waxaa laga guulaystay oona laga raacay markaan 1974-tii magaalada Rafaad la yidhaahdo oo ku taallo dalka ku taallo Morocco. Markaanu Afrikaan xoraynayna nidhi, intaan annaga iska badannay oo buux dhaafnay baan Afrika xoraynay. 12 dowladood Afrikaa soo xoraynay. Maanta inna la yidhahdo Axmedoobe weligii Garbahaarey arkin baa laidinka celinayaa. Fakarkaas lagu lahaana awowyadaana ay lahaayeen. Ninkii shalay Xisbi Islaam ku dilay oo Soomaali xisbi islaamnimo ku dilay oo asagoo Al-Shabaaba ku dilay, haddana dowladnimaha kugu dilo. Waxaas ayagaa waxaan yeelayna ma aha. Reegada keliyana ma ahe, reer Jubbaland dhan ma yeelayaan. Reer Bu'aale waa diideen ayagana. Shalay wiilashii uu soo diro baxooyooyinkii soo dilo uu yidhi baabuurka waa ku imaado, diyaaradda ah hore saarnayoo guryo mukeef ley hadda ku jiraan. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Axmedoobe weligii ma arkin Soomaaliya, ma arag Garbahaarey, weligii ma arag Garbahaarey, weligiis Garbahaarey ma arkin. Geda Doolo wuu ka imaaday, Doolo wuu ka imaaday. Habeenkuu Doolo imaadana cashuurta buundaasuuna weydiiyey, wax kale ma jirin. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya ee hadda kursiga hayo, ciidda waxay tidhi Farmaajo, diinta waxay tidhi Farmaajo, dalkii wuxuu yidhi Farmaajo, askartii waxay tidhi Farmaajo. Ha noolaado Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Kuwa baarlamaanka ah, kuwa baarlamaanka ah, baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliyeed maantaan dhahayae, waxna waa igaga dhex jiraan, waxuuna waa ku dhex jiraane, laakiin baarlamaanka sharafta leh oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta Farmaajo muddaa loo qabtay, muddadii waa dhammaatay. Axmedoobena Sheekh Shariif fiiri, Sheekh Shariif buu Farmaajo ahaa. Sheekh Shariif 4 sano u haystay, asagaa celinaya, 2 sano lagu haystay, laba asagaa haye. Xasan Sheekh Maxamuud afuura lagu haystay, 10 sano Axmedoobe haye. Asaga wax rida ma lahayn, lama qaban kara miya? Waxaa waaye waxaa u sheegaynaa baarlamaanka madaxweynaha dalka inay 2 sano oogu daraan waa ka codsanayna 2 sano. Matooto kan la dhahayo Qaramada Midoobey iyo ka socdana annaga asaga nama xukumo, been waaye. Qaramada Midoobey kuwa u shaqeeya u socda oo ordaaya, waxaa ordaaya dulaalayda shuqul kuma lihin. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, madaxweynaha ummad Soomaaliya ha noolaado, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen. Waxaa idinkana noolaada saad u soo abaabusheen. Maamul idin soo abaabulay ma jiro, idinkaa iskiin idin taleefanadiina ka arkay, waxun baad aragteen ciyaalka yaryarka oho. Waxaan idiin sheegaynaa iskoolkiinu diiday ee Axmedoobe iskoolka in la dhigo waa diiday, iskoolkii waa diiday, hooyooyinka meel waa u diiday.
Asaga keliyana maaha, asaga keliya maaha, asaga keliya maaha, asaga keliya maaha. Waxaa koow ah wasiirkeennii inta joogi jiray, wasiirkeennii lahay, wasiirkeennii ma aha, waa baxay. Cabbaas waa baxay, Maxamuud Siid waa baxay, Axmedowa waa baxay. Kulli hadheen, kulli hadheen. Waa la aamusan yahay. Maxaa dhacay? Hadheen, hadheen. Kenya dabadhilifkeeda ha dhaco, Kenya dabadhilifkeeda ha dhaco. Walaalahana reer Gaaris ha noolaadeen, walaalahana reer Mandheera ha noolaadeen. Soodinta xuntoo beenta oo naloo dhigay waa ka soo gudbi doonnaa haddaan nabad nahay. Batoota hadduu wax taraayo ee beesha caalamka cunaqabataynta ha naga qaadeen, ha naga qaadeen, ha naga qaadeen. James Wall, James Wall ma rabno, James Wall ma rabno, James Wall ma rabno. Hadduu wax taraayo Axmedoobe ha qabto, Axmedoobe ha qabto. Deni, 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 Deni waxaa waaye nin Soomaaliya baa hadda ka hor wuxuu jeclaaday gabar Hindiya joogto. Filim buu ku arkay, hi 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 siisoo le Himale qurux badan tawla Hima Malina, Hima Malina rabaa, Hima Malina ku waashay. Hima Malina Axmedoobe kuu noqotay. Waa u joognaa dhexda, annagaa degan dhexda Soomaaliya degan. Been baa isu sheegteen. Kaasna waxay u taallaa boqorraday u taallaa, nimanka boqorrada Soomaaliyeed oo meesha fadhiyo oo isimada oo xaquuqda Soomaaliya ka hadlo oo waxgaradka ah oo garmadowta ah oo meesha fadhido. Garowiya Qardho, Qardho dheh, Qardho, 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 Qardhaa laga helaa. Kuwaasay u taallaa Deni. Annaga Axmedoobe ma rabno. Bu'aale fiiri, ballankeen may waa hooba Farmaajaha nagada undha guurane Bu'aali degaana cambaha weydiisaana ganacsiga meela nagada doon saasa siinka bishaareeye eedi eeda agmahasantiin. Gorgor iyo Haramacad ha noolaadeen, ha noolaadeen. Ciidanka qalabka sida ha noolaado. Kuwa NISA ha noolaadeen. Sirdoonka qaranka ha noolaado, sirdoonka qaranka ha noolaado. Farmaajo ha noolaado. Ra'iisul wasaaraha dalka hadda haya ha noolaado. Mucaaradka yararka oo Xamar jooga waxaa u sheegnaa Soomaaliya qabiil qabiil bay isugu duulaysaa. Hadda 19 nin baa Soomaaliya hortaagan. Tirada idiin sheegaa, tirada mucaaradkaan idiin sheegaa. Mucaaradka Soomaaliya waa 18 qof wey. 18 qof qabiilaan ba hal maalin baa 60 qof dilaynay. Ma 18 baa dili weyne? Ciidamada qalabka sida 18-ka nin wayna hayaan magacyadooda, ha raadsadeen, hana qabteen, ha qabteen. Waa mahadsantihiin.